Barritoole buu nebigu yidhi, waagu markuu baryo ciidanka ninkii calanka hor qaadan lahaa barri baan magacaabayaa buu rasuulku yidhi. Waa ninkee? Waa nin meesha uu ku socda Khaybara la yidhaahday makriga Yuhuuddu ay ka soo maleegayaan. Waa nin Ilaahay ku soo guulaysiin doono, guul buu la soo noqon doonaa ninkaas. Waa nin Ilaahayo nebigiisa jecel, Ilaahayo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin. Saddexdaa buu nebigu ninkaa ku sheegay fadaa'ilkiisa. Waa nin guul la soo noqonaya, meeshaa guul buu ka soo hoynaya. Waa kow, bishaaro weeyaan. Bishaarada labaadee nebigu ninkaa u sheegay waxa weeyaan isagaa Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Bishaarada saddexaadna waxa weeyaan Alliyo rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Aqal magaalada Madiina ma jirin ilaa habeenkaasoo dhan waxaa laga hadalhayay ninkaasu talow ninkuu noqon doonaa, ninkee buu noqon doonaa. Masaajidkii rasuulkeenna sal alla alay slam salaadii fajar uu soo buuxsamay. Musallayaashii magaalada Madiina ay lahayd ee saxaabadu uu nin walba ay reerkiisu uu dhowaay uu ku tukan jiray, waa 9 musalla ayaa magaalada Madiina ay lahayd baa layidhi cahdigii rasuulkeenna. Intoo layska soo dhaafay ayaa Masjida Nabowi la soo buuxiyey, ayadu nin walba uu leeyahay talow ninkaasi maanta maad noqotidaa, waad liibaantee. Cumar bnu Khadaab waa kii lahaa madaxtinimo weligay ma jeclaysan ilaa maalinkaa mooyaane, in madax layga dhigo maalinkaasaan jeclaaday. Oo maxaan u jeclaaday? Laanna wuxuu u jeclaaday Cumar ninka jamaacaddan iyo ama ciidankan loo dhiibaayo fadliga uu leeyahay buu nebigu sheegay. Xataa Cumar wuxuu yidhi madaxaan taagtaagay buu yidhi, madax muujin anuu ku rajo qaba in la yidhahdo waa Cumar bnu Khadaab soo sarakac. Walaakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib aawaya? Mee Cali? Rasuulna lama tukan, uu bukaayo, indhaha xanuunayo, u yeedhay buu yidhi. Indhihii buu nebigu qandhuuftii barakaysneed ugu tufay fay, markiiba indhihii baa furmay, calankii Cali bnu Abi Taalib baa loo dhiibay.